Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale xubinteennii kooxdaada maxay u baahan tahay. Xubinteenna caawana waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaan ugu talagalnay xubinta mar walba inaan idinkula wadaagno inta uu socdo suuqa kala iibsiga, islamarkaana taageerayaasheenu ama taageerayaasha dhammaan kooxaha kala duwan ay la socdaan koox kastaba xidigaha ku haboon, xidigaha ay suuqa ka doonayaan iyo weliba xil ciyaareedka dambe shaxaha ama qaabka ay u ciyaari doonaan, iyadoona aan ugu talagalin wax badan ay ka ogaadaan umuurahaasi oo idil. Haddaba xubinteennuna maanta sidaanu sheegnay waxaanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waa sidee? Marka ugu horeysa, Inter Milan sanadkii hore waxay ahayd, marka loo eego horumar ayay sameysay marka laga fiiriyo xil ciyaareedyadii hore. Kooxda kubadda cagta Inter Milan, inkastoo horumar sidaa ka weyn looga baahnaa, waxay ka mid noqotay kooxaha sanadkan ka qaybgalaya koobka Champions League. Kooxdu waa saxan xilciyaareed aada u wanaagsan uu ahaa marka laga hadlayo 6da bilood ee hore, iyadoona ay soo bandhigtay ciyaar aada u qurux badneed iyo islamarkaana kulamo aada u badan ay badisay. Laakiin marka kale waxa ay ku fashileen kooxda kubadda cagta Inter Milan in ay xilli ciyaareedka qeybtiisa dambe ay sii wado mustawaheeda ama heerkeeda wanaagsan ee ay soo bandhigtay xilli ciyaareedka qeybtiisii hore. Haddaba waxaa isweydiin mudan, kooxda kubadda cagta maxaa laga doonayaa Inter Milan sanadka soo socda, xilciyaareedka socda? Kooxda waxaa arrin walba looga baahan yahay in kooxda ay ku guuleysto horyaalka dalkaasi, sidoo kalena ay u tartanto Champions League. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka laga rabo waxaa kamid ah in kooxda ay u tartamto ama ku guuleysato amaba ilaa iyo maalinta ugu dambeysa koobka ay tartanka qeyb ay ka ahaato. Dabcan taageerayaashu maadaama horumar la sameeyo, waxaa loo baahan yahay in halka laga sii socdo oo la sameeyo horumar kale. Okay, haddii lagu guuleysto, haddii kooxda ay ku guuleysato, waxaa loo arkayaa in wax badan ay qabatay, islamarkaana horumar wanaagsan uu yahay. Laakiin haddii ay noqoto mid lagu fashilmo, dabcan weli xilli ciyaareedka oo dhammaanna inay noqoto ama isdhiibto, waxay noqonaysaa arrin aan horumar ahayn, islamarkaana dib u dhaca. Haddii aanu fiirino xidigaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka rabto suuqa kala iibsiga, waxaa kamid a, aan eegno xidigaha ay haysato iyo weliba booska ay ka ciyaaraan. Marka ugu horeysa goosha waxaa ugu jira Handanovic, bedelna waxaa u fadhiya ninka kale ee Robeni iyo weliba Berlin. Difaaca midig waxaa jooga Ambrisio. Dabcan Ambrisio waxa uu ahaa tare ama difaaca bidix ayuu ka ciyaari jiray, waxaana taasi ay keentay in booskan loo soo wareejiyo kadib markii Castella uu isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus, markaana kooxdan ka iibisay. Laakiin waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta in ay hesho xidig noocan inay soo iibsato, sidaa daraadeed waa laga maarmaan. Sidoo kale xidigaha suuqa ay ka heli kartana haatan waa ay badan yihiin. Dabcan waxaa suuragal inay haatan ka hesho ninka Darmian u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ku dhibaatoonaya. Waa suurtagal, waana fursad bay u tahay haddii ay ninkan dalab ka gudbiso, islamarkaana ay dalabkeedu uu hirgalo. Laakiin markaad fiirisid ilaa iyo xilligan waxa ay dalab ka gudbisa ma jiro, laakiin waxaanu ka hadlaynaa maxaa ku habboon kaliya. Difaacyada dhexe haddii aanu imaano, waxaa jooga ninka caanka ah ee Marinda iyo weliba Screbi. Sidoo kale bedel waxaa u fadhiya ninka Lazio laga keenay, Stephen Dever. Dabcan booskaasi wuxuu u baahnaan doonaa xidig kale oo lagu xoojinayo, waana laga maarmaan in xidig ama laba xidig oo kale oo macquula kooxda lagu soo biiriyo. Difaaca bidix markaad eegtid waxaa jooga Ambrisio. Dabcan Ambrisio wuxuu ka ciyaaray booska midig. Haddaan la helin difaac bidixna, difaac midigna, dabcan Ambrisio booskaas ayuu joogi doonaa. Halkan waxa ay noqon doontaa meelaha aad iyo aad looga dhibaatoodo. Kooxdu waxay haysataa xidigo kale uu kamid yahay Osamo iyo weliba Demial oo isagu kaga yimid kooxahada Lazio. Laakiin markaad eegtid xidigahan maaha xidigo mustawahooda uu gaarsiisan yahay heerkii looga baahnaa, sidaa daraadeed aad bay ugu dhibaatoon doontaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidaa daraadeed waxay u baahan tahay inay hesho xidigo tayo leh oo booskan buuxin kara haddii ay doonayso inay u tartanto horyaalka, khaasatan marka laga hadlayo Juventus oo sanadan si weyn isku xoojisa kadib ku biiristiisa Ronaldo iyo weliba xidigo kale oo la filayana inay kooxda ku biiraan, iyo weliba kuwo kale oo doonaya inay ka tagaan, balse markay arkeen kooxda in si weyn loo sii xoojiyey in ay doonayaan inay sii joogaan. Dabcan qadka dhexe haddii aan nimaano, kooxda kubadda cagta Inter Milan ma jooga burburiye toosa. Dabcan waxaa kooxda jooga burburiye musdawij ayay ciyaartaa marka laga hadlayo. Sidoo kale qadka dhexena waxaa u ciyaaraya Brozovic iyo weliba xidiga kale ee Vecino. Dabcan qadka dhexe sidoo kale xidig wareega waxaa ah Joe Mario oo isaguna dabcan si weyn wada taqaanaan, qaab ciyaareedkiisuna uu aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale kooxda waxaa lagu soo biiriyay Nainggolan oo isagu Roma uga yimid. Dabcan wax weyn ayuu ka tari doonaa kooxda marka laga hadlayo, laakiin waxaa laga maarmaana in la helo xidig kale oo burburiye ah. Booskanna dabcan aad iyo aad baa looga baahan yahay, laakiin kooxdu waxay raadinaysaa xidigo badan oo qadka dhexe ah. Sidoo kale qad difaaceed waxaa anfacaya haddii ay hesho rag badan oo waxaa jira ay heli karto kooxda, isla markaana.
Haddii ay hesho dabcan wax badan ka caawin kara, sida Herrera oo kale Manchester u ciyaara, dabcan qaab ciyaareed fiican ayuu leeyahay, laakiin Mourinho waxaad moodaa inuusan ku qanacsanayn. Dabcan haddii ninkan meeshan uu yimaado, isaguna waxa waaye waa fursad bay u tahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dabcan iyadana waa fursad, waa khiyaaraad la heli karo oo suurtagal ah haddii ay Inter dalab ka gudbiso. Haddii aan u nimaano garabka midig iyo garabka bidix, waxaa kala jooga midigta waxaa jooga ninka Candreva, bidixdana waxaa jooga Perisic. Dabcan Perisic si weyn waxaa suuqa uga raadinaysa kooxo kala duwan, waxaana kamid ah Manchester United iyo xidigo kale. Dabcan haddii uu sii joogo kooxda way u fiican tahay, laakiin haddii uu baxo waxaa loo baahnaan doonaa hal ilaa iyo laba xidig oo booskaasi ka ciyaara, laakiin ma jiro bedel rasmi oo labadaas xidig ay leeyihin, maadaama tayadoodu aysan muuqan. Sidaa daraadeed kooxdu aad bay ugu dhibaatoon doontaa haddii aysan helin xidigo kale oo kuwan bedela ama bedel rasmiya oo labadan nin loo helo. Dabcan weerarka waxaa jooga ninkii Icardi ahaa. Icardi waxaa raadinaysa kooxo kala duwan oo kamid tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxo kale, dabcan Chelsea kamid ah iyo kooxo kale iyo PSG. Haddii ninkan ay helaan amaba uu baxo, waxaa waajiba in la helo laba weeryahan oo aan laga maarmaana dabcan in booskaas ay buuxiyaan. Sidoo kale haddii uu sii joogana waxaa laga baahan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan xidigaha ay suurtagalka ah haddii uu baxo ninkan, labada xidig ee suurtagalka inay yimaadaan waxaa kamid ah Alvaro Morata oo Chelsea u ciyaara iyo weliba ninka kale ee Belotti oo isaguna Torino u ciyaara. Sidoo kale xidigo kale ayaa lala xiriirinaya, laakiin hadda labadaas xidig ayaa ugu muhiimsan xidigaha la filayo inay ku biiraan, walow ay dhici karto Icardi inuu joogo, inuu baxana way dhici kartaa. Haddaba sidoo kale kooxdu waxay suuqa uga baahan tahay, sidaanu sheegnay, difaac midig, difaac bidix iyo hal difaac oo dhaxa ah. Sidoo kale waxay u baahan tahay burburiye toos ay u baahan tahay, garab midig waxay u baahan tahay laba xidig oo bedel u noqda labada xidig ee Candreva iyo Perisic. Sidoo kale waxay u baahan tahay weeraryahan bedel u noqda Icardi. Dabcan daawadayaal, inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Xubinteena kooxdaada maxay u baahan tahay inta ayaan ku joojinaya. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantahin sidaad ula socotaa mar walba muuqaaladeena, isla markaana aan warbixinada aan idinla wadaagnana aad waqti walba u siisaan ahmiyad gaar aad siisaan. Waxaan idinka codsanaynaa in mar walba aad subscribe saartaan, share aad tirahdaan si asxaabtiina aad u gaarsiisaan. Sidoo kale wixii fikir iyo talo iyo tusaale aad noo haysaan commentiga aad noogu reebtaan. Sidoo kale waxaad ka heleysaan barteena dhammaan wax kasta oo ku saabsan oo ciyaara, haddii ay noqon lahaayeen rikoordada kala duwan kooxaha ay sameeyaan, kulamada ay badiyaan, taxliilka iyo weliba falanqeynta, dhammaan wax kasta oo umuurahaas ku saabsan ayaad ka heleysaan, iyagoona aan waqti gelinayno, isla markaana aan diyaar unahay waqti walba inaan idin qancino. Aad baad u mahadsantihin, waan idinkaga mahadcelina mar kale. Mar kale fadlan ha ilmaamina share inaad tirahdaan, isla markaana asxaabtiina aad la wadaagtaan oo aad wixii commenti aadna la soo wadaagtaan oo aad fikirkiina noo soo gudbisaan. Sidoo kale subscribe dhaha si asxaabteenu muuqaaladeedu ay mar walba idiin soo gaaraan. Aad baad u mahadsantihin, waan idinkaga mahadcelinayna mar walba. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.